Waa tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamijka Wardheere oo xiliyadana kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo sheegtay in shaqo abuur ay u sameyn doonaan in ku dhow 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Kaalkacyo waxaa uga furmay shir looga hadlayo nabadda gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay madax ka socota maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka wada hadlay tababarsiinta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka dibadda waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Trump oo lagu eedeeyey inuu laaluush qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka Wardheere. Daawasho wacan. Waa tahay, aanu ku bilownay ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqo abuur ay u sameyn doonaan in ku dhow 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyarada badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay wajahayaan shaqo la-aan baahsan. Wasaaradda Shaqada ayaa waayihii ugu dambeeyey waxay in badan ku celcelinaysay in ay shaqo abuur u sameyn doonto dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo fursad u noqonaysa in ay ka fogaadaan tahriibka iyo waxyaabo badan oo halakeeyey nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Saalax Carmaan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso in sanadkan ay shaqo abuur u sameyso tiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa 35,940 dhalinyaro ah, waxaana uu sheegay in isla sanadkan la bilaabayo tallaabadaas. Ayuu sheegay in gobollada iyo caasimadda dhalinyarada shaqo abuur loogu samayn doono.
Kow aan aado midda aan leeyahay 35,940-ka. Annaga siyaasadaynu ugu weynaa waxay tahay inaan ka hortagno labor migrationka, dadkan ku dhamaanaya, dhalinyarada ku dhamaanaya badaha ama kuwa sida qaldan loo isticmaalayo, dhalinyaradaas inaan shaqo u abuurno. Marka taasna dowladdan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, si annaga hadda Soomaaliya markaas si u eegto 70% ama 60 waxaa lagu fisiraa inay yihiin dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradaas inaan u abuurno shaqo. Shaqadii see loogu abuuri karaa? Waa in aan ka helnaa xoogaha yaroo maalgelin dowladdii, sidii masaaniicda yaryar loo maalgelin lahaa, oo ha noqoto fisherygii, ha noqoto xoolihii, ha noqoto beerihii, ha noqoto waxyaabaha, iyo in aan hadda wax ka qabana farsamada gacanta. Lama dhihi karo haddaan dhahno kulligeen waxbaan wada baranay, jaamacadaan aan kasoo wada baxnay, daktaraan ahay anigu, waxaan ahay engineer inta. Marka waa inaan helnaa farsamada gacantane dad yaqaano. Taas waa siyaasadeyna ugu horeyso oo aan hadda aan ku tillaabsanayno. Markaan leeyahay marka 35,000 waxay ka bilaabanaysaa waqtiga annagu xilka la wareegnay, sida ugu dhaqsaha badan dhalinyaradaas in shaqo loo helo oo aan ku bixino juhdi weyn. Taasna waa noo socotaa, hay-ado badan aan la kaashan doonaa, mar dhowna waa soo bandhigi doonaa. Dhalinyarada besna ma aha, waxaan ku dadaali doonaa naafada inaan wax u qabano, dadka dhalinyarada oo dhibaataysan oo naafada ama dumarka xataa, inaan kuwaasna wax u qabano.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay in kormeer joogta ay ku samaynayaan shaqaalaha dowladda u diiwaangashan iyo qaabka shaqada ay u soconayso, isaga oo yidhi: "Waxaan la mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha oo dardar gelinaya in shaqada hufnaanteedu ay bilaabato."
Waxaan u malaynaa dowladdan inay tahay dowlad isbeddel leh, aysan ku shaqayn doonin oo aan ku shaqayn doono muwaadinka Soomaaliyeed, annagoona fiirinayn hebel waa xildhibaan, hebel waa wasiir. Aqoonta qofka shaksiga meeshay gaarsiisan tahay iyo waxbarashadiisa, taasaan ku qiimeyn doonaa. Wasaaradda hadafkeeda waa saas, laakiin waxaan u malaynaa maanta in laga gudbay waagii la dhihi jiray hebel xildhibaan baa wado, wasiir baa wado ama qabiil. Inaan u fiirino aqoon baan maanta aan qofka kula xisaabtamaynaa. Markii ugu dambeysay ha noqdaan xataa 12 walaalaha oo isla dhashay, haddii aqoontooda maanta ay soo gaarsiiso ay wasaaraddan maanta dhaqaajin karaan, waan qaadanaynaa.
Musuq maasuqa ayuu sheegay in wax laga qaban doono inta xafiiska ay joogaan, isaga oo ballan qaaday inaysan jiri doonin cid loo qori doono shaqaale ahaan si sharciga ka baxsan ama qaab qabiil. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda, waxaana ka qayb galay maamul goboleedyada dalka, iyo waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoona ay joogeen guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Shirweynaha wadatashiga qaran ee dib u heshiisiinta oo muddo 5 maalin ah ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay furitaankiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha, xubno ka tirsan labada gole iyo ururada bulshada rayidka oo aqoon-yahanku qayb ka yahay. Shirkan ayaa horudhac u ah haltirsiga dib u heshiisiin ka hirgesha Soomaaliya, taas oo ah tan keliya ee xilligan Soomaaliya loogu dhabahagi karo jidka toosan ee ah wadahadal. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa wuxuu sheegay in shirkan ahmiyadda laga leeyahay ay tahay in laga gaaro xal waara oo aan gadaashiis colaad aanay dhicin, iyadoo dadka la wada hadalsiinayo oo la gaarayo dib u heshiisiin saxa. Isla markaasna waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay barataarayso dadaal kasta oo la xiriira sidii dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin looga dhex abuuri lahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay in la helo waddadii loo mari lahaa dib u heshiisiinta Soomaaliya, wadiiqadii loo mari lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, shirkaani maaha kii ugu horreeyey. 10 sano ka hor waxaa la qabtay shir aada u weyn oo dowladdii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne Cabdillahi Salah naxariiste xilligeedii ahayd, oo waagaa dad badan la isugu keenay magaalada Muqdisho. Waxyaalihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa kolbaba in uu sii socdo wada hadalku iyo dib u heshiisiinta la xoojiyo. 10 sano ka bacdi haddana waxaa mar kale si xooga looga hadlayaa mawduucan. Kow, waxaan rabnaa shirkan in lagu qeexo muxuu yahay khilaafka Soomaalida, muxuu salka ku hayaa, in la dul istaago, la lafaguro, hoosta laga xariiqo maxaynu isku haynaa, maxaa dadkan kala geeyey, maxaan usoo kaban balaanahay, ma siyaasad baan isku haynaa, ma reeraan isku haynaa, ma hanti baan isku haynaa, ma qab baan isku haynaa, ma is haynaa keliya, ma waxaasoo dhanoo la isku kabayba? Waxaan rabaa inay meesha ka soo baxdo oo la fahmo bahash khilaafka Soomaalida oo dhan hoosta in laga xariiqo. Heerarka khilaafku maxay yihiin? Ma heer bulsho oo hoosa, ma mid degmaa, ma mid gobolba, ma mid qaranba? Waxaan rabaa noo kale inay ka soo baxo haddana in mudnaani ay ka soo baxdo, xaggee aanayna sugi karin oo ay tahay inaynu horay aynu ka wajahno, khilaafyadee degdeg u baahan in wax loo degdemis u baahan. Waxaan rabaa inay ka soo baxda tala nooca ku saabsan oo ah wadiiqadii loo mari lahaa dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa kale inay ka soo baxdo yaa wadaya, yaa ehel u ah shirkaani. Marka waa shir wada tashi oo horrac u ah wada dib u heshiisiinta Soomaalida oo socon doonta.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Qadar ayaa ammaanay maskaxda ka dambeysa shirkan, wuxuuna sheegay in hadda uu horyaalo golaha wasiirada xeerka nabadda iyo dib u heshiisiinta, shirkanina uu biirinayo xeerkaasi.
Dib u heshiisiinta aan isleeyahay waa la rabaa maanta, inkastoo qabaa'ilka iyo taariikhda Soomaaliyeed aynu soo noolayn ay qayb ka yeelan karto mararka qaar, haddana dib u heshiisiinta maanta loo baahan yahay waa laba: waa mid siyaasadeed iyo mid diimeed. Ta diinta, culimmada Soomaaliyeed waxaynu marti uga nahay inay isu yimaadaan, ay inoo turjumaan oo turjumidda saxda ah golaha culimmada Soomaaliyeed ee diiniga ah ina siiyaan, xiwaar furaan, la doodaan aragtida qaldan ee lasoo waariday ee lagu xalaashanayo dhiigga. Taasi waxa weeye sideebaa islaam ahaan aynu u heshiin karnaa. Arrinta labaad ee heshiiska siyaasiga ee la gelayaa waa run oo waxaynaan qarinahayn in siyaasigu damac isagoo leh uu hadba qabiil dabageliyo, fikir siyaasiya oo shaksiya oo uu qabo uu u adeegsado isku dhac qabaa'ilka. Waxaa loo baahan yahay in dheergaradka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay heshiiyaan oo ay isugu yimaadaan madal xiwaar lagugu gelayo, lagu doodayo sidii looga heshiin lahaa aragti siyaasiya oo ku salaysan. Maanta waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay nidaam. Dastuurkaa dib baa loogu noqonayaa, waa run. Nidaam federaali aynu qaadanay. Federaalku Soomaali ma anfaca mise ma anfaco? Waa dood maanta aynaan gelahayn oo dastuurkeenna ku xusan.
Laakiin sideebaa federaal Soomaaliya oo nabad ku wada nool loo helaa? Siyaasadda dowladdu waxa weeye, siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda xukuumadduba ku shaqaynaysaa in la helo Soomaaliya nabad ku nool, Soomaaliya nabad ku wada nool, Soomaaliya nabad iskula nool, Soomaaliya nabad kula nool jaarkeeda iyo deriskeeda. Taas ayaa siyaasad u ah, saldhig u ah, dib u heshiisiintuna qeyb ay ka tahay sidii loo heli lahaa. Walaalayaal, dowladda iyo xukuumadduba waxaa saldhig u ah shuruucda iyo in la meel mariyo sharci lagu kala baxo oo lagu hago ummaddeenna laguna xukumo. Haddii aynu rabno sharci inaan heshiis ku nahay oo xeer dhiganno, waa in sharcigaasi uu yahay mid aynu ku dhaqmayno, fulintiisiina meel martay. Annagoo taa ka duulayna, waxaa xukuumadda hor yaal hindisa sharciyeedyo dhowr ah, ilaa 20, oo hortabin u leh in aanu u gudbinno Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid a ka ugu muhiimsan ee ah hindisa sharciyeedka runta iyo dib u heshiisiinta. Waxaan aaminsanahay shirkan 5ta cisho soconaya afkaarta dhaqanka Soomaaliyeed ee jawharigaa lagaga doodayaa, afkaarta shareecada Islaamka iyo siday xal u keenta lagaga doodayaa, aragtiyaha kala duwan ee cilmiga ku dhisan lagaga doodaya, inuu wax u tari doono sidii aynu u heli lahayn xeer tafadiran oo dhammaystiran oo ka turjumaya in runta la isugu sheego, in la iscafiyo, in la isa saamaxo, dibna loo heshiiyo. Kaas ayaa noqon doona ka inahagaya oo aynu ku dhaqmi doono hadduu Ilaahay yidhaah.
Dadka ka qayb galay shirkan oo u badnaa aqoon-yahano ayaa rajo ka muujiyey inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah oo wax badan ka beddelaya deganaanshaha iyo wada noolaanshaha Soomaalida, laguna gaarayo dib u heshiisiin dhaba. Waxaan la hadlay qaarkood.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Malaag Maxamed Yaaquub Sheekh Darow. Waxaannu ku faraxsannahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya dubheshiisiinta ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama aanu nahay dadkii ku dhaqnaa Koonfur Galbeed, dadka dhibaatada badanna ku habsatayna ay ka mid yihiin, in dubheshiisiin Soomaaliyeed la sameeyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, isdil iyo dhibaato iyo qaxar iyo isdhaac iyo kufsi waa ka soo daalnay. Waxaannu rajaynaynaa in dubheshiisiintaasi loo hoggaansamo, nin kastoo meel kasta uu joogo in uu ka qayb qaato dubheshiisiintaas ayaan ugu baaqaynaa.
Magacaygu waa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali. Maanta waxaan aad uga soo ka qayb galnay furitaankii shirka dib u heshiisiinta qaranka. Marka waa dowladdii federaalka Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed gogashii u bilowday dib u heshiisiinta ahayd. Aad iyo aad waa gogol ballaaran, waxaana diyaar loo yahay qof walba oo Soomaali ah ee wax tabanayo ummadda Soomaaliyeed, intii colaaduhu jireen, intii dowlad xumadu jirtay, intaasoo dhan inay yimaadeen, fikirkoodana la dhegaystaa diyaar loo yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhowaada shirka dib u heshiisiinta. Waxaan aaminsannahay in shirkaana uu yahay tallaabadii hore loogu qaadi lahaa dowladnimada Soomaaliya, waana meel gogol ummadda Soomaaliyeed u furan. Dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Magacaygu waa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Waxaan ka mid ahay ergada ka timid Puntland oo u timid shirka tusmada tubta nabadda Soomaaliya, sidii loo tusmayn lahaa, xal see loogu helaa Soomaaliya inay noqoto meel nabada oo dadkeedu heshiis yahay, oo iyagoo heshiisa ay dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda u ilaashadaan. Shirkaasi maantuu furmay, rajo wanaagsan buu ku furmay. Dad badan oo u qalma oo aan isleeyahay waxbay maanta soo saari karaan oo tilmaan bay bixin karaan yaa la isugu keenay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu midho dhal noqdo, talada ka soo baxdaana talo Soomaali anfacda ay noqoto. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay, meel kasta uu joogo qof kastoo Soomaaliya naftiisa ha u diyaariyo inuu xal mushkiladda Soomaaliya sidii xal uga imaan lahaa, inuu isaga laftiisu naftiisa ku waaniyo, oo kii wax dilaya dilka joojiyo, oo kii wax kharribaya kharribaadda joojiyo, oo kii mid xaqii qabay xaqiisa u celiyo, oo qof walbaa uu soo dhoweeyo in dhibaatada Soomaaliya ay ka baxdo.
Masar Maxamed Cabdi.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Wardheere. TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa nagala socotaan. Qodobo kale ayaa noo soo socday, ay ka mid yihiin Puntland iyo Galmudug oo shir dib u heshiisiin oo golo wasiiraha Kaalkacyo maanta ka dhacay, iyo caruur barakacyaalaha oo ka cabanaya in ay aaminsan yihiin ama waalidiintooda ay leeyihiin suurtagalnimada in ay dadka ciidaya ay la ciidaan. Qodobadaas ayaa inoo soo socda. Markana Baydhabo. Saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa magaalada Baydhabo kula kulmay maanta madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada.
Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen xoojinta ammaanka caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska AMISOM, Jenaraal Bele, saraakiil AMISOM ka tirsan kuwa Soomaaliya waxay maanta kulan magaalada Baydhabo kula qaateen kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda amniga, saraakiisha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay kulanka ka wada hadleen mas-uuliyiinta arrimaha booliska Koonfur Galbeed, tababarada, mushaaraadka ciidamada. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu warbaahinta u sharaxay waxaa ugu muhiimsanaa kulanka inta uu socday diiradda lagu saaray, isagoona sheegay in ciidanka booliska AMISOM maanta Baydhabo soo gaaray ay yihiin kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya u tababaray 600 oo askari booliis ah.
Ciidamada AMISOM booliska ee Soomaaliya oo dhan, Jenaraal Bile oo u dhashay wadanka South Africa, waxayna ka koobnaayeen saraakiishooda kala duwan, qeybta operationka iyo qeybta muxuu ahaa tababarada iyo logisticada qeybta u qaabilsan iyo hay-adda la yiraahdo muxuu ahaa BIFA ee qaabilsan maalgelinta lacagta siisa ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee ku sugan micnaha magaalada Baydhabo. Waana qoladii noo tababartay 600 oo ciidan ee gobolada laga keenay, laakiin dhammaantood ku sugan hadda magaaladan Baydhabo, qeyb weynna ka qaato amniga magaaladan runtii. Waxayna u yimaadeen, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd codsi aan maalin dhaxaas u dirsanay oo ku saabsanaa muxuu ahaa in ay bishaan barakeysan ee Ramadaan nagala qayb qaataan muxuu ahaa amniga ciidanka booliska micnaha ee jooga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, maadaama aan micnaha meel kasta oo Soomaaliya ka mid a ammaanka la adkeynayay, ayagana ay boolis yihiin. Ciidamadeena kale ee Koonfur Galbeed ee booliska gaarka ah iyo kuwa militarigana waxaa micnaha nabadda ay ka sugayeen meel ka baxsan magaalada. Ayagana waxaan ugu talagalnay booliskeenna inay magaalada amnigeeda sugaan, magaala madaxda ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ramadaan maanta wuxuu marayaa 18, ilaa haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin wax dhibaata oo nimanka sharwadayaasha ah nooga yimid ma jirto. Wixii Ilaahay qoraya waa gooni, laakiin dadaal oo habeen iyo maalin oo soo jeed ah oo laisku halayn karo ayaa hadda micnaha magaaladan ay ku sugan tahay.
Saraakiishan ka socotay ciidanka booliska ah AMISOM oo Baydhabo maanta soo gaartay waxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhanka kale ka taageerayaan sugidda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu bogaadin lahaa sugidda amniga. Cabdiqaadir Warcade, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Baydhabo.
Waa tahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Wardheere, waxaana ku guda jirnaa maamulka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa intii ay ciidamada dowladdu ay tageen ilaa hadda waxaa ka socda howlgallo la sheegay in ay dowladda iyo Al-Shabaab iyo dowladda garab ka helaysa ciidamada AMISOM ay ku dagaalamaan. Welina gobolka waxaa ka taagan xaalado adag, haddii ahaan lahayd dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale deegaano badan oo ciidamada dowladdu ay joogaan oo iyaguna ay dhibaatooyin ay ka jiraan. Waxaa istuudiyaha nala jooga oo barnaamijka Wardheere marti inoogu ah Cali Nuur Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kana tirsan maamulka goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Istuudiyaha iyo nala jooga. Guddoomiye Cali, kusoo dhawo barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjooga Muqdisho. Muddo sanado badana laga joogaa oo xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose ay cakiran tahay tan markii magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab ay ka baxeen. Deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab dowladda ku dagaalamay, dowladda gacanteeda galaa jira. Welina xaaladda gobolkii waa khasan tahay oo dhibaatooyin badanaa ka jira. Maxay tahay arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdalla, gobolka Shabeellaha Hoose runtii Waxa uu hadda ku jiraa wuxuu mudnaa maaha. Waa sax, gobolka ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda federaalka oo isgarabsanaya waktiga ay tageen aad ayay u horreysay. Waxay ahayd waktigan in wax badan ay ka qabsoomaan. Runtii taasi ma aanay suurtogelin. Sababtuna waxay ahayd waxaan dhammaystirmin arrimaha amniga. Ilaa arrimaha amnigu ay dhammaystirmaanna looma gudbi karo waxyaabo kale. Siyaasad lama hagaajin karo, dhaqaale lama hagaajin karo, wax kale lama hagaajin karo. Arrimaha amniga inay dhammaystirmaan waxaa inay dhammaystirmi waayaan waxaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka oo ku yaraa. Kow, inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada jooga waxay u badan yihiin ciidamada AMISOM. Marka tiro ahaan iyo nambar ahaan la eego, ciidamada AMISOM maaha ciidamo dalkii, yacni dadkii yaqaanaa maaha, ciidankii Soomaaliyeed maaha. Taas waxay sababtay inay wax badan qaban waayaan. Yaraanta ciidamada militariga waxaa ku sii darmay meelaha qaarkood in la siyaasadeeyey oo goobihii ay joogeenba laga soo saaray. Janalaa laga soo saaray, Qoryooley baa laga soo saaray, waxaa laga soo saaray Buufow iyo dhulkaasaa laga soo saaray, Awdheeglaa laga soo saaray, Mubaaragaa laga meel walba. Macnaha duruufo siyaasadaysan ayaa runtii ciidamada xooggooda ay kaga soo baxeen. Waxay ku hareenba waa Baraawe, Buulomareer iyo Shalaambood oo xitaa iyagu kala go-an, dhinacan Wallaweyn oo ay iyagu ay joogaan, Afgooye. Waa intaas runtii, intii kale way ka soo baxeen. Waxaad dareemeysaa marka ka bixitaanka ciidamada dowladda ay ka baxeen dhulkaas, haddii inta hadda joogta AMISOM ka joogta oo aada u badan boqolaal kun xataa laga dhigo, ma dhacayso inay ammaan soo celiyaan. Ilaa inta ammaan la soo celinayana duruuftaas ayuu gobolka ku jirayaa sida muuqata.
Dhamaystirka marka amniga marka aad dhahdo oo kale, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa in la helo marka hore kow ciidamo Soomaaliyeed oo ka howlgala gobolka. Ilaa ciidan Soomaaliyeed uu si buuxda uga howlgelayo gobolka, ama dowladda dhexe ha keento ama dowlad goboleed ha keeno, laakiin ilaa ciidan Soomaaliyeed si buuxda uu gobolka uga howlgelayo, horta amnigu ma dhammaystirmayo. Wuxuusan dhammaystirmaynin ilaa saldhigyadii booliska la geeyo askartii booliska ahayd oo gudaha ka shaqayn lahayd, maxkamadihii in la helo. Intaa marka la helo, ammaanka meel wax laga qaban karuu joogaa. Dhamaystirka waxaan uga jeedaa waa kaas. Laakiin marka sidii gobolku inuu yahay xeryo military, meel walba la dhigo 1000 ama 2000 oo AMISOM ah, oo halkan ay xero AMISOM ku taallo, halkaa xero AMISOM ku taallo, halkaa xero AMISOM ku taallo, ciidan hadduu jiro Soomaaliyeedna in yaro sida Baraaw oo kaleeto, Buulomareer oo kale way degan yihiin, sax, sidaasoo kale. Laakiin ilaa gobolku waa ka badan yahay labadaas degmo. Afgooye oo kaleeto ha waa degan yihin, laakiin ma aha gobolkii. Macnaha gobolkii wadooyinkii laysuma socon karo oo AMISOM xereyay ku jirtaa, ciidan ammaankii waddooyinka sugaa ma jiro, magaalooyinkii qaar waxba kama jiraan. Xitaa magaaladii ciidan joogo oo ciidan Soomaaliyeed uu joogo, tuulooyinka ku hareereysan waa cidla, waxaa jooga Shabaab. Marka taas ayaa waxay tahay in la dhammaystiro oo la helo ciidan Soomaaliyeed oo gobolka ka howlgala oo loo qasdo in ay ka xoreeyaan Shabaab soona celiyaan ammaanka.
Tirada marka ciidamada militariga oo ka dagaalanta Shabeellaha Hoose oo kale, tiro ahaan meeqa lagu qiyaasaa?
Way jirtay wakti ay badnaayeen, laakiin hadda aad bay u yaryihiin. In yar oo adkaysata ayaa joogta. Wallaweyn waxaa jooga guuta lixaad, dhinacan wadadanna waxaa jira guuta saddexaad. Wax kaleba inta badan ma jiraan. Guuta shanaad hadday wax ka jiraanna waa wax yar. Yacni gebigaba waa intaas. Dhulka aad aragtay, masaafada aad aragtay oo intaad aragtay boqolaal kilomitir ah, waxaa ciidan Soomaaliyeed ka jooga waa Daraawiishta oo Afgooye joogta, guuta saddexaad oo Golweyn iyo Shalaambood iyo sorry iyo Buulomareer jooga ilaa iyo Baraawe, oo iyaguna kala fog kalana go'doonsan. Iska daa wax kale, Buulomareer iyo Shalaambood ciidanka jooga ayaan samayn karin access ay isugu tagaan, oo Golweyn oo kaleeto cadowgaa ku jira. Iska daa wax kale, dhinacan Marka laga dhaqaaqo Afgooye Al-Shabaabaa jooga.
Al-Shabaab ka wadaa macnaha.
Dhinacan kaleeto Afgooye markaad ka dhaqaaqdo ilaa iyo aad ka gaarayso xuduudka gobolka uu laleeyahay Bay.
Marka Degmada Qoryooley oo kale waqti badanaa dowladdu ay joogtay, marka waa la siyaasideeyaa tiri
Kuma jirto Qoryooley. Qoryooley waxaa jooga runtii niman dhalinyaro ah oo mudan astaahilana in ciidanka dowladda si dhammaystiran ay u noqdaan, waayo ciidankaas Qoryooley difaaca ilaa iyo hadda qayb ka mida way ka tirsan yihiin dowladda, laakiin badanaaba waa dhalinyaro is-abaabushay oo hab deegaan isu abaabushay, isla markaana Shabaabna iska celiya, dadka deegaankana isku haya, oo aan iyagu siyaasadayn oo qabyaaladayn oo aan u dhaqmin sidii ciidan dowle u dhaqmaan. Waxaa la dhihi karaa waxay u dhaqmaan sidii ciidan dowle, ciidanka Qoryooley jooga. Laakiin goobaha kaleeto oo dhan waa in Shabaab joogo iyo in maleeshiyaad aan xilka sahayn ay joogaan.
Haddii marka dowladdu ay rabto in gobolka ay qabato oo kale ama degmooyinkiisa ay maamusho, haddii marka qolo ciidan ah oo iyagu is abaabulay ay qabsadeen, marka Al-Shabaabna way diideen, dowladdana way diideen miya labada dhinac?
Maya, ma diidin, ma diidin, maya, maya, maya. Qoryooley nimanka joogaa ma diidana dowlad, iyagaa raba sidii dowladba u dhaqmaan. Qayb ka tirsani waaba dowladda, nabad sugidda oo kaleeto ragga ka jooga waa ciidamada nabad sugidda ka tirsan yihiin, saldhigga booliska ragga jooga oo kaleeto booliska ka tirsan yihiin, laakiin xoogga
Dowladda uma xisaabsana Qoryooley inay iyada gacanta ku haysa, macnaha si guud marka laga tagay inay Al-Shabaab joogin.
Waa u xisaabsan tahay, laakiinse eeg, magaalada gudaheeda keliya ma aha Qoryooley. Degmo kastaa waxay leedahay deegaan ku xeeran oo iyada hoos yimaada, ayna tahay in la gaarsiiyo dowladnimada. Qoryooley dowladda waxba ugama bacsana hadda marka la yidhahdo Qoryooley, laakiin ma haystaan mushaaharo ku filan, ma haystaan tashiilaad agab ciidan oo ku filan ma haystaan. Waa iyaga ku dayacan, macnaha waa dad dayacan oo dowladdii way ka tirsan yihiin, way taageersan yihiin, laakiin waa dad aan helin tashiilaadkii iyo agabkii loo baahnaa.
Janaale ka war iyada?
Janaale waa iyadu waa gacanta Shabaab bay ku jirta.
Marka laga hadlayo marka gobolka Shabeellaha Hoose oo kale,
Awdheeglaa ku jirta, Mubaaraka ku jirta. Maxaa ka sheegaysaa Afgooye, Mareerey oo kale oo Afgooye ka tirsan ayaa la cidleeyey.
deegaanada Deegaanada ay ururka Al-Shabaab ay joogaan dadku nabaday ku qabaan oo dhibaato kama jirto. Deegaanada ciidamada dowladda ay qabsadaana dhibaatooyin in baabuurta lagu dhaco, dadka lagu dhibaateeyo. Marka soo lama dhihi karo marka dhanka maamulka macnaha dowladda iyadaa amni darrada gobolka ka wada?
Horta amniga marka laga hadlayo waxaa laga yaabaa qofba inuu si u turjunto. Mathalan markaad iska barbar dhigto dad ama jeebkooda wax ku jiray laga qaatay oo qof dembiilaahi uu ka qaatay, ama muddo meel lagu xayiray, dhib noocaas oo ilaa xadkaas ah dad loo geystay, iyo dad meel ku xaraysan oo qofka ugu weyn iyo qofka ugu yar saacaddii la doono inta lala soo baxo madaxa laga jaro xabadka loo saarayo. Horta ammaanka macnaha dhulka Shabaabna ammaan darradu nooc bay ka tahay, dhulka dowladdana ammaan darradu nooc bay ka tahay. Haddii labada nooc la isgarab dhigana way kala baaxad weyn yihiin, way kala daran yihiin. Waxaad garan kartaa qof inta qoorta laga jaray xabadka loo saaray ama wax uusan awoodin loo diray, yani waa dhibaato kale. Taa markaan xagga dhigno, dowladda iyada dee meesha ugu hooseysa xitaa maaha inaan garab dhigno jabhad, meesha ugu hooseysa xataa ammaan darro iyada loogama baahna aslanba. Mas-uuliyad baa saaran, waxaa saaran wax walba inay ka ilaaliso dadkeeda. Waxaa dhab ah meelaha qaarkood inay waxaasu ka dhacaan, maleeshiyaad baa ka samaysma dowladda hoosteeda, qabaa'ilada mararka qaar isdila, jagboyntiyaal baa la dhigtaa sharci darro ah, Isbaarooyin.
Isbaarooyin.
Waxaasi way dhacaan, waana lala dagaalamaa oo ilaa xad waa la isku dayaa in lala dagaalamo oo la suuliyo. Laakiin waa halkii aan kuu sheegayey, haddii halkan uu ciidan militariga degan yahay, masaafada ciidanka ugu soo dhowna ay tahay 50 kilomitr ama 40 kilomitr, ciidanka kale uu degan yahay, sina suurtagal uma aha labada ciidan dhexdooda Inaan dhib ka dhicin sidana suurtagal ma ah.
Laakiin waxaa jirta mo hadda wadooyin badan oo xiran aan la marin.
Waa xirmay totally,
oo xataa qaarkood ay Shabaab xirin oo
Wadooyin badan oo xirmay way jiraan. Wadadan dheer oo hadda isku xiriirisa Baraawe iyo Afgooyo kaleeto waa xiran tahay totally, lama maraba oo mar horaa laga caagay. Iyada waxaa looga tegey dhibaatooyin maleeshiyaad dirira, dagaal maleeshiyaad beeleedyo ayaa looga tegey oo ay waddadaasi aslanba u xirantay. Kuwa kale laakiin waxay u xiran yihiin waa Shabaab.
Marka laga taga marka guddoomiye in Al-Shabaab aad dowladdu ay kula dagaasho gobolka Shabeellaha Hoose, laba caqabado waaweyn aa jirto oo ah ta hadda ka dhawaajiso in maleeshiyaad ay samaysmaan oo meelaha ay dowladda ay joogto oo kow ah, in isbaarooyin aada u badan la dhigto. Waxaa kaloo jirta in dowladdan ay ku guuleysan weyso kale in beelo ku dagaalamaan gobolka oo kale oo dagaalkood waqti badan qaatay si una un loo xalli waayo. Waxaasoo dhan marka maxay kula tahay in ku xalismi waaye?
Waa halkii un waxay ku xalismi waayeen dowladda oo qaadan weyday doorkeedii dowladnimo. Dadkan maleeshiyaadkan hubaysan ee beelaha ee dagaalamaya waxa ay ku dirirayaan maaha waxay iyagu kala sitaan ama ay kala haystaan. Waxay ku dirirayaan waa dowrkii dowladnimo dowladdu ay lahayd. Qolo waliba waxay rabtaa inay iyadu taliso, iyadu inay buuxiso boosishinkii dowladda. Hadday meesha dowladnimadii tagto oo dowladdu si macnale u tagto, ciidan ku filan la geeyo, maleeshiyaadka hubka laga dhigo, la ururiyo, ninkii askarinimo raba askari loo qoro, ninkii kalena shaqadiisa shaqadaada qabsan la yidhaahdo, saldhigga booliska dadku meelay isku dacweeyaan ay helaan oo aanay xooggooda u dacwo tegin, ay u dacwo tagaan saldhigga, amnigii la soo celiyo, waa intaa.
Way fududahay bay intaas hadda aad sheegtay.
Waa in wax kale ma jiro.
Maxaa loo sameyn layaa marka? Muu sheegteen madaxda dowladda, mu dhinteen idinku? Hadda Soomaaliya federaal ay qaadatay oo Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose hadda ay ka tirsan tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan dhowr jeer uu ku celceliyey in gobolka xaaladiisa wax badan laga qabanay. Hadda Baraawe dekadiya in dib loo dhiso la qorsheynaya oo kambanigii DP World ku wareeg. Marka waxaasoo dhan intaas fudud in la sameeyo haddaa gudbiseen, caqabadda marka halkee ka jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Caqabadda waxay ka jirtaa horta dalku 4tii sane oo hore xukuumaddii haysay, ama aqoon ha ka ahaato ama itaal ha ka ahaatee, wixii looga baahnaayo gobolka Shabeellaha Hoose ku aadanaa 10% kama qaban, 10% kama qaban, ma ka qaban.
Maysan ka qab waa garta
Markii iyagu ay baxayeen qoladii hore, qoladan cusubna ay imaanaysay, waqti dheer ayaa doorashadani ayay qaadatay.
ay qaadatay.
Waqtigaa dheer waxaa ku sii dumay rajadii, xitaa way sii dumtay. Hadda qolo cusub baa timid dowladda federaalka, isbeddel baa ka dhacay. Dadka Shabeellaha Hoose marka la eego duruufta ay ku sugan yihiin, xitaa maalin way ku dheertay, xitaa maalin aad bay ugu dheertay. Laakiin weli waxaa muuqata dowladda cusub laftigeeda, waxaa muuqata haddaan hadda kadib isbeddel ka imaanin waddadii hore inay ku socoto.
Idinku qayladiina marka xoogaa way gaabisaa masleeda marka haddii xaaladdaas ay saas ay tahay in badan aad hadashaan oo wax dhib gobolka ka jiro, gobol baaxad weyn oo dad badan ay ku nool yihiin uu yahay, badbaado u baahan yahay, waxaas oo dhan marka soo
Annaga haddee Waxaa iska dabiiciya aadanuhu marka uu daalo, daalku waa ka muuqdaa.
Waa gartay.
5 sannadood ayaa ciidamada dowladdu ay joogaan qaybo Shabeelle ka mida oo dowladnimada la damcay in la gaarsiiyo oo ciidamadu tageen.
Ra'iisul wasaarahaba dhowaan tagay Baledogle ciidamo kula kulmay.
Ra'iisul wasaareyaal baa tegey, madaxweyneyaal baa tegey, ciidan tegini ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin midogow safarada wax ka dambeeyo shaqaahay ma jiraan inta badan. Ma naqaano tani waxay la imaan doonto, laakiin kuwii hore safarada madaxdu way tegi jireen, safaradooda wax shaqo ah oo ka dambeyn jirayna ma jirin haba yaraa.
Marka howlo waaweyn oo aan la fahansanayn ka jira mystery meesha oo dowladda naftigeedu ay ka yaabtay.
Wax weyne maya, dowladda waxaa ka jira qabaa'ilada. Gobolku wuxuu ku jiraa gobollada ugu qabaa'ilada badan. Qabaa'ilada wada degan meesha dad ka turjumaya ayaa dowladdii ku jira. Dadkaasi siyaasadoodu isma waafaqsana, sida qabaa'iladii aysan isu fahamsanayn ayaanay siyaasiyiintoodiina isu fahamsanayn.
Marka dib u heshiisiinaa loo baahan yahay oo
Marka dib u heshiisiin waaba qodobka koowaad oo Shabeellaha Hoose waxay u baahan tahay saddex qodob. Saddexda qodob madaxweynaha dowladda federaalka ayaa Afgooye ka soo ballan qaaday. Haddii uu fulin doono iyo haddaanu fulin doonin waa meesheeda, laakiin sida uu u soo ballan qaaday ayay baahidaasi u taagan tahay. Waa dib u heshiisiin, Dibu xorayn iyo dibu dhis, saddexdaas baahiyood.
Xoreynta marka waxaa laga horreysiin karaa Ereyada dowladda ay qabato in naftiga dadka si wanaagsan.
Ayaa ka jira. Tii horeo la qabtayba haddaanay hagaagsanayn, mid damboo la qabtaana waxba macna samayn mayso.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cali Nuur Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, oo istuudiyaha barnaamijka Wardheere marti inoogu ahaa. Maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Kaalkacyo waxaa uga furmay shir looga hadlayo nabadda gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka kala socday labada maamul ayaa ku sugan halka uu ka socdo shirkan, oo dad badan u arka in mid xal nabadda magaalada Kaalkacyo lagu raadinayo ay qeyb weyn ka qaadan karto haddii ay ku guuleystaan wasiirada ku kulansan magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ah mid loogu gogol xaarayo nabad iyo xasilooni ka dhex dhalata dadka ku wada nool deegaanada gobolka Mudug. Kulankani oo ka dhacay dhinaca Galmudug ayaa waxaa qayb ka ah wasiiro kala matalayay labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, maamulada gobolka labada dhinac. Waxaana kulanka intuu socday laisla meel dhigay sidii nabad iyo xasilooni loo dhex dhigi lahaa dadka ku wada nool deegaanada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, kuwaas oo berihii ugu dambeysay ay soo badanayeen dhacdooyinka falalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhex taagan labada dhinac. Wasiirka deegaanka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa sheegay in kulankani ka furmay magaalada Gaalkacyo uu yahay mid loogu gogol xaaraya nabad iyo xasilooni ka dhex dhalata dadka gobolka Mudug.
Shirkaas waxaa laga wada hadlahayay dib u heshiisiin iyo wada hadallo ka furma halkan. Shirkaas waa furmay, waana lagu heshiiyey, ajendayaashiina waa la diyaariyey, si fiicanna waa la isku afkartay. Berrina waxaa bilaabmi doona shirkii oo dhammaystiran ayaa berri bilaabmi doona.
Ujeeddada kulanka iyagu wuxuu ahaa sidaan uga wada hadli lahayn nabadeynta iyo xasilinta guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Kulankaasi si wanaagsan buu u dhacay iyo is-afgarad. Waxaana isku raacnay inaanu bilowno wadahadaladii. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u sheego guud ahaan dadka reer Mudug, gaar ahaanna dadka reer Gaalkacyo, inay dhammaantood u istaagaan sida uga shaqayn lahaayeen nabadda, walaaltinimada iyo darisnimada, isla mar ahaantaasayto looga dhigi lahaa Gaalkacyo gaar ahaan iyo guud ahaanba gobolka Mudug meel ay nolol wanaagsan ka suurtoobi karto, laysuguna tago. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirarka bilaaban doona oo dowladuhuna ay ka qaybgalayaan sidoo kale.
Kulankani magaalada Gaalkacyo uga furmay mas-uuliyiinta kala mataliya labada dhinac, Galmudug iyo Puntland, ayaa noqon doona mid laga soo saari doono qodobo muhiim ah, kuwaasoo dhexalgal u noqon doona bulshada gobolka Mudug. Cali Nurcayn, Goobjoog.
Wasaaradda gargaarka ee maamulka Galmudug ayaa sheegtay in ay wax badan ka qaban doonto xaaladda dadka naafada ee ku sugan deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxaad daawanaysaan caruurta waalidiinta ka cabanaya caruurta barakacyaasha ee ku sugan duleedka Muqdisho, oo sheegay in iyagu ay ka xun yihiin in caruurtooda aysan la ciideynin caruurta asaagooda ah. Balse markan
Horta aniga ra'yi ahaan waan aad, inkastoo aan uga xumahay waddamada Islaamka maanta khilaafaadka hareeyey, waan marka hore aad ayaan uga xumahay. Marka labaad, ra'yi ahaan waxaan qabaa Sacuudi Carabiya in ay ku xadgudubtay ama ay ku gardarootay.
Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanaya siday u arkaan cadaadiska dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, ay kala kulmayso Soomaaliya in ay xiriirka u jirta Qatar. Aragtida dadkaasi ayaa ina qeyb ka ah kuwa inoo soo socda daawan doontaan. Balse markan caruurta waalidiintooda ay kala soo barakaceen abaaraha ka jira dalka ee ku sugan duleedka Muqdisho ayaa sheegay in rajo aysan ka qabin in caruurtooda ay la ciidaan kuwa asaagooda. Waalidiintan ayaa sheegay inaysan awoodin in ay caruurtan u iibiyaan dharka ciidda, kadib ayagoo sheegay in ay hadda la tacaalayaan waxa ay cuni lahaayeen, taasoo caqabad ku ah, ayna u baahan yihiin in dadka iyagoo ka roon ay caruurtooda usoo gurmadaan si farxadda ciidda ay ula qaataan caruurta asaagooda ah.
Kuwan iyo kuwo kale oo la mid ah waa carruurta barakacyaasha oo aan rajo ka qabin inay ciidaan sababa la xiriira inaysan waalidiintooda xilligan u awoodin inay u gadaan dhar ciid. Goobjoog ayaa ku booqatay carruurtan xeryaha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho oo ay kusoo barakaceen, waxaana ay sheegeen inaysan haysan dhar ay ku ciidaan oo aysan heli doonin Ciidan farxaddii sanado badan ay ku ciidi jireen deegaanadooda, maadaama hadda ay abaartu kasoo barakicisay gobolladii ay ku sugnaayeen.
Dhar iid ma qabna, iyaalka jinkaana dhar iida lingadi inadaa war maynin gada dhookoone zaadun tinta iidi war dhan maynin gadna.
Wax anigu ku haysto ma haysto, wax awartay gadan ma haysto. Aabbahay waa dhintay, aabbahay waa dhintay, wax oo dharka ii soo gada ma joogo.
Maxaad marka codsan lahayd?
Maa ku ilaahay dharkeena dhaqsa.
Ciidan dhar ma haysan anaga, dharkab ma awoodno dharka. Anaga qaxooti soo qaxaana, dharna ma haysano.
Goormaa soo qaxdaan?
Anaga mar dhawaa soo qaxnay.
Waalidkaa dhar ma kuu gadeen?
Waalidkey maya, maya, dhar ma ii gadan.
Weli ma weydiisay adiga?
Aniga waalidkey lacag ma haystaan ba, maxaa weydiiya?
Buulo markii joogno waxaan noo gaday bistool, anaka soo gaday.
Hadda marka dii ciidda la gaaro, maxaa rabtaa inaad samaysid?
Bistool iyo dhar iyo waxaas inaa soo gadan.
Aad jeclaa lahayd, laakiin haddii aa weysid maxaa samaynaya?
Waa iska dhaafayna. Waa iska dhaafayna.
Dhinaca kale, waalidiinta carruurtan ayaa iyagana sheegay in xaaladoodu ay tahay mid liidata oo iskabadaa inay ciidsiiyaan carruurtooda aysan heli karin wax ay cunaan.
Waxna ma haysano, iideysi iyo waxaas wax ma haysano, hataa guri ma haysano, bac ma noo saarna, bac la-aan gurigey waa kaa intaa ka arkeysan, bac ma saarna, xal kista xal soo do-day waa nagu soo qoyay, waxna ma haysano, xal hataa guriga wax maku cunin, suxuur wax male, waa baahannahay, wax ma haysano.
Karna ma qabna, baahana, roobna dilay, balaas iyana ma qabna, ii dhar inugeyna walka qaadaan ma qabna guri.
Ciidda seefadaasan intee suubsaan?
Ya.
Ciidda seefadaasan.
Inti dhar nasi, raashin ii nasi fadaan.
Kumanaan qoys ayaa ku sugan xilligan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo barakacay deegaanadii ay kaga noolaayeen gobolada dalka kadib markii ay sanadkan abaartu ku dhufatay. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Wasaaradda gargaarka ee maamulka Galmudug ayaa sheegtay in ay wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka haysta naafada ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Hadalkan ayaa sheegay wasiirka wasaaraddaas Xirsi Shire Xirsi Maxamuud oo ka qayb galayay shir looga hadlayay wax ka qabashada dhibaatada naafada, kaas oo ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug.
Xilliga bisha soonka waxaa bata baahiyada adeegyada aan looga maarmin nolosha, sida maciishada qudradaruuriga. Dadka naafada ah ee ku nool magaalada Cadaado waxaa xilligan oo lagu guda jiro 15-ka dambe ee bisha sooqaad ku adkaatay helitaanka si joogta ah afur iyo saxuur, maadaama aysan jirin cid si gaara uga warqabta noloshooda. Kulan ay isugu yimaadeen ayay ku dalbadeen in la caawiyo dadkan oo ka kooban curyaamiin, indhoolayaal iyo kuwo aan xasuus lahayn, waxaana ay sheegeen inay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhanka nolosha. Cabdulaahi Cumar Jaamac waa guddoomiyaha naafada magaalada Cadaado.
Ilaahay mahadiis, kolley qof kasta Ilaah baa nooleeyey, laakiin dadkan markii hore adimadii iyo wixii ay ku shaqaysa lahaayeen khadar Alle ayay uga dhiman tahay. Marka labaad, xilli adag baa lagu jiraa oo noloshu iska adag tahay, oo dadkii ama adima ha lahaadeen ama meel kale ha joogeen ama hanti ha haysteena, waqtigaas duruuftu aad ay u adag tahay. Iyaga waxa usii dheeriya maadaama dad naafa ay yihiin oo alba qof ku tiirsanaayeen, qofkii ku tiirsanaayeen haddii hawle asagii ku timaado iyo culays, asagiina waa kasii hooseeya. Marka dadka naafada xilliga Ramadaanka lagu jiro waxaa la dhihi karaa noloshoodii aad iyo aad bay u adkaatay in badanoo ka mida dadka naafada. Waa inta meeshaan fadhida iyo in badanoo ayagana aan imaanon hadda kasoo qeybgelin meesha, laakiin magaalada iyo deegaamada ku firirsan. Waxaan leenahay walaalaha insha Allahu arki doona dadka naafada ah, waxaan ka codsanaynaa gudo iyo bannaanba inta joogtaa dadkaas walaalaha inay ka damqadaan oo ay ku afuriyaan. Qof kastaa wuxuu afur u helo qayb ka mid a hal qof oo naafa uu ku afuriyo.
Qaar ka mid a dadka naafada ah ee ka hadlay kulankay gargaarka ku dalbanayeen ayaa sheegay sidan.
Nolosha aan ku noolnaa waa nolol iska xaal adduuni. Waxaan u baahanaa waxyaalo badan u baahanaa, annaga bini'aadan aan naha, laakiin wax aan cunno iyo waxaan qaadano intaba waa rabnaa. Dadaan maxaa talada iska maraso, waxaan aan laga korayn oo iska naafaa. Haddee muslimiinta shaqaysan karta ayaan ka rabnaa inay noo gargaaraan.
Naafadana waa naafo dad reer miyi ah Ahayd oo xoolo ku tiirsanayd. Xoolihii sidaad maqlaysaan iyo sidaa ogsoontiin, adduunku waa iska warqabaaye, waa marteen. Ilo dhaqaale oo kale ama waxbarasho ama dad taakulaynayaana ma jiraanin. Saa awgeed baa qofkii aan caaqidadiisu fiicnayn wuxuu leeyahay berrihii habad damba baktinaysaa, ilaa gurigana xuma yaallaan, jeebna xuguma jiraane. Waxaan idinka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba in aad noo gargaartaan oo aad wax hormarsataan oo aan idinkaga ducayno ilaa heer fidro, ilaa haddii caawa cashaduna seegto inaa berri qadada afarku uusan dambana seegin.
Guddoomiyaha maamulka degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo wasiirka gargaarka iyo arrimaha naafada Galmudug Shire Xirsi Maxamuud oo ka qayb galay kulankay naafadu isugu yimaadeen ayaa sheegay in lagu jiro xilli adag oo ay muhim tahay in la caawiyo dadka qaba baahiyada gaarka ah.
Iyadoo dhammaan Galmudug ay abaartu hayso, haddana naafadu waa u sii liidataa. Waa dadkaani waa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dowladda dhexaba iyo wasaaradda gargaarka lafteeda ee dowladda dhexe iyo dadka muxsiniinta, ganacsatada, jaaliyadaha, dhammaantiin walaalayaal u soo gargaara dadkan. Waa dad walaalihiina, waa dad aan shaqaysan karin, waa dad naafaa.
Sidaan wada ogsoonnahay, dadkaani waxay u baahan yihiin inta aan annaga u baahannahay ayay u baahan yihiin. Annagoo ordayna oo xoogsanayna oo xurguf xurgufleh ayaan baahidayna dabooli weynay. Walaalayaal, waxaad garan kartiin dadka kan walaalaheena ee masaakiinta ee dhibaataysan, ama maskaxda ka dhiman ama lixaadka kale ka dhiman ama indhaha ka dhiman, inay u baahan yihiin waxa ilmaheenna u baahan yihiin, waxa annagu aan u baahannahay.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya siday u arkaan cadaadiska dowladda Soomaaliya kaga imaanaya qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ee ku aadan in xiriirka loo jaro dowladda Qatar, ama Qatar iyadoo ay ku taageerto dowladda Soomaaliya mowqifka ay dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kaas oo ah inay dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay muranka u dhexeeya qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka.
Horta aniga ra'yi ahaan waan aad inkastoo aan uga xumahay waddamada Islaamka maanta khilaafaadka hareeyey, waan marka hore aad ayaan uga xumahay. Marka labaad, ra'yi ahaan waxaan qabaa Sacuudi Carabiya in ay ku xadgudubtay ama ay ku gardarootay dowladda Qatar, ayna saxsaneen marnaba go'aanka ay ka qaateen ayada iyo Imaaraadka iyo dalka kale ee Masar, oo ah inay xiriirka ay u jaraan dalka Qatar. Cadaadiska Soomaaliya haddaan dhanka kala fiiriyo, wuxuu noqonayaa Sacuudi Carabiya horta inta badan waxay aad ugu tartamaysaa ama ay aad u raadinaysaa waxaa la yidhahda regional power, ama in ay awood ay ku yeelato Bariga Dhexe, ee noqoto hormuud inay u noqoto. Saan ogsoonnahay, waxyaabaha aadka cadaadiska u haysto oo la tartamayo waxaa ka mid ah dowladda Iiraan. Iiraan hore ay isku dhaceen, hore ay xiriirka ugu jareen. Dowladda Soomaaliyana waxay aad ugu cadaadiyeen in Iiraan ay xiriirka u jarto. Dowladdana way aqbashay, weliba iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa markaas dowladda Soomaaliya in ay Iiraan ay tahay Shiico iyo waxyaabo la mid ah. Laakiin maanta haddana dowladda Sacuudi Carabiya waxay xiriirkadan u jartay dalka Qatar oo arrimo siyaasadeed ay isku haystaan. Waxa macnaha waxaan oo laleeyahay argagixiso iyo hebelo iyo wax iska marmarsiya, qof meel cidlaa qof ka maagaya ma jiro, oo inuu marka hore la yimaadaa waxyaabo uu ku marmarsiyoonayo. Marka marmarsiyada koowaad ee hadda ay ku raadisay dowladda Qatar inay xiriirka u jarto ayaa ah in argagixiso ay kusoo eedeysay inay taageerto qolooyinka argagixisada. Saan la soconno, Sacuudiga naftirkeeda asiga ayaa macnaha isheeg sida Xuutiyiinta oo kale iyo asaa marka hore maalgeliyey, gadaalna ay uga xumaatay. Waxyaaba noocaas oo kale oo badanaa jiro. Marka dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaato waxaan dhihi karaa waa go'aan geesinimo ah, loona baahnay, taariikhdana geli doono dowladda Soomaaliya laguna xusi doono. Sababta Sacuudi maanta ani waxaan qabaa haddii ra'yigan laga yeelo in haddana berito waddanka waa Carabeed haddana inta xiriirka u jarto haddana ay nagu qasbi doonto, anagana aan noqon doono meel hayraaca iska noqoto.
Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay qaadatay go'aankii ugu saxnaa ee ugu habboonaa ee la rabay inay ka qaadato, waayo waxaa macquula berri waddamada maanta sahaye inay berri ka maalin ay helaaniin xal iyagu ay ku wada joogaanin. Haddii maanta mid ka mid a iyagu ay garab siin lahaayeen ama ay la xulafoobi lahaayeen, waxay noqon lahayd caqabad iyaga u soo hoyata ayay ahaan lahaayeen. Midda kale, waxaa jirta cadaadis kaga imanaya Soomaaliya hadda dhanka Sacuudiga ah oo ah inay u jarto xiriirka waddanka Qatar. Waxaa jira marka waxyaaba badan cadaadis keenaya.
Waa tahay, barnaamijka Wardheere ayaa weli daawanaysaan. Markana wararkii cayaaraha, Maxamed Bashaar ayaa nala socodsiinaya.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xulka kubadda cagta dalkaasi Iiraan ayaa xaqiijiyey inuu usoo baxay koobka adduunyada ee sanadka 2018 lagu qaban doono dalka Ruushka. Iiraan ayaa noqotay marka la fiiriyo dalka labaad oo si dhammaystiran u xaqiijiyay inay ka qayb galayso koobka adduunyada, iyadoona natiijadaasi xaqiijisa kadib markii ay kula ciyaartay ciyaar ka tirsan isreebka dhinaca dalalka dhaca qaaradda Asia dalka Uzbekistan oo ay ku qaabileen magaalada caasimadda waa Teheraan. Iiraan ayaana ku adkaatay 2 gool iyo waxba, waxaana ugu dambeyn xaqiijisay natiijadaasi 2-0 inay xulka Iiraan usoo baxday koobka adduunyada. Waxay kula biirtay oo soo bixitaankaasi ay kala mid tahay dalka shanta jeer ku guuleystay ee Brazil oo isna xaqiijiyey in koobka adduunyada uu usoo baxay 2018. Brazil ayaana noqotay xulka ugu horeeyey, iyadoona habeenkii xalay loo calaamadeeyay kii labaad ee isna xaqiijiyey xulka wadankaasi Iiraan oo koobka adduunyada usoo baxay. Marka laga reebana xulka martigelinaya Ruushka, labada xul ee haatan dhibcaha fiican kusoo baxay ee xaqiijiyey koobkana waxay kala yihiin dalalka Brazil iyo weliba Iiraan. Dabaaldeg badanna waxa uu ka dhacay magaalada Teheraan oo si weynna dadka taageera ciyaaraha kubadda cagta ay ugu mahad celiyeen macalinka hore ee kooxda Manchester United caawiyaha uu ahaa Marc Gores oo haatan tababaro.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu laaluush qaatay. Xeer ilaaliyaasha Washington iyo Maryland ayaa qorsheynaya in maxkamad la tagaan la tigsan doonaan madaxweyne Trump, iyagoo ku eedeeyey inuu malaayiin dollar uu ka helay dowlado shisheeye tan iyo intii uu xilka la wareegay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowra ayaad ku daawateen. Haddii uu ku dhaafay qodobada barnaamijka ku baxay, isagoo qoraal waxaa ka heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaanu mar kale ku kulmayn, waxaan ku dhaafeynaa nabadiino.